Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen inaysan aqbali doonin in laga qaado guriga hooyooyinka qaranka ama laga saaro. Xubnaha Ururka Haweenka Qaranka oo ay hogaaminayso guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa waxa ay mar kale sheegeen inaysan aqbali doonin in sifa sharci darro ah looga saaro guriga hooyooyinka, oo ay sheegeen inuu yahay guri waqti badan iyo juhdi badanba ay geliyeen haweenka Soomaaliyeed oo door weyn ka qaatay dowladnimada Soomaaliya iyo halganka loogu jiro in xasilooni lagu soo dabaalo dalka. Haweenka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay door weyn ka qaateen dhismaha dowladnimada iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, oo ay sheegeen inay ku dhiiradeen inay xilli adag garab istaagaan dowladnimada. Waa kuwan qaar ka mid a Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed oo ka hadlaya doorka ay ka qaateen dowladnimada Soomaaliya.
Laakiin markii labaad oo aan ka soo aas-aasayna, dowladnimadu maba jirinba. Annakaa dhalina dowladnimada, dowladnimada lagu naallahaayo annakaa dhalinay. Yaa meeshaan iyadoo la mari karin oo la leeyahay shabaabaa kuu jeeda la leeyahay, annaka xoog ku mari jirna. Yaa weer cadan xiro jirna annaka, yaa ciidankaan raashinka ka daba qaadi jirna. Goormeen annaka mucaarad naqana? Goormee? Ilaa iyo goormee? Yaa waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxaa dhisnay waay.
Magacaana loo bixiyey, magacaasoo ah mucaaradkii. Walle mucaarad ma nihi, weligaynana ma noqonin. Mucaarad ma nihi, weligaynana ma noqonin. Magaca cidda noo bixisayna waa la yaqaanaa. Gabdhahan waa gabdhihii xaqudirirka ahaa oo muxuu ahay soo halgamay, muxuu ahay kuna halgamay qarankooda iyo dowladooda. Mucaaradna noqon mayno, weligaynana noqon mayno, mana nihi. Waxaan kuu sheegaynaa inaan mucaarad ahayn, mudana madaxweyne, mudana ra'iisal wasaare. Annaga waxaan kaaga baahannahay madax salaax. Mucaarad ma nihi. Mucaaraday noo bixiyeen, laakiin ayagaa muxuu ahay ay u taallaa, ayagaa fashilmi doona. Hadda waxay u maleeyaan inay gaari saar diyaarad saaran yihiin, laakiin waad arki doontaa, way fashilmi doonaan. Mucaarad ma nihi annaga, mucaarad ma nihi. Dowladdaan u taagannahay, dowladdaan u taagannahay, annaga mucaarad ma nihi.
Ayadoo magaalada aan la mari karno waa ogeydeen oo basoolleyd dadka dilayso ayaa nafteenna u bareernay, annagoo shacab ah oon haysanin staff, baabuur haysanin, mushahar qaadanaynin, ayaan u bareernay inaan u difaacno dalkeenna, difaacano oon ku shaqayno. Waxaan xarunta ku haynaa, waxaan ku tababarnay harqaamo ayaan tababarnay. Hadda waxaan daahfuraynaa bishaan dhexdeeda harqaan oo gaaraya 50 qof, 50 qofood shaqo. Marka in la yidhaahdo meeshaas meel lagu shaqeeya maahan, haweenkaasna sharci kuma dhisna, waa ka xumahay.
Magaalada markaan dhala ka dhigno oo qurxinay, maana aan mucaarad naqanay. Yaa dufulaha markaan daldalayna waa nolol raba miya? Markaan ciidanka biyaha ka daba qaadayna waa nolol raba miya? Markaan agaga ku la-ayna waa nolol raba miya? Magaalada waa xurowda miya? Asaa dabaqyada loo begay sarta waa ku la-aynaa. Qof la sii hana ma jirto, qof la sii hayo ma jirto.
Unuku ma doonayno in gurigeyna la qaato, ma doonayno gurigeyna in la qaato, ma doonayno. Anagoo 50 aan wax ku baranay, anagoo 40 aan wax ku baranay, iyadoo ilmahayna jidadka yaaliin oo agoon korinayna aana la soo gacan qabtay. Mana doonayno ururka gurigeyna in la taabto, ma doonayno.
Gobnimo wow dhalaashana sahabkiina yaan la gaadan. Adoo gurigaaga jiray gere kugu dhici, adoo gurigaaga jiray gere kugu dhici. Qaranka Soomaaliyeed oo qaweyga iskale, qaranka Soomaaliyeed oo qaweyda iskale, khasaara kuma aragta waliga ha gelin qalqiil.
Lagu tababaraa gabdhaha, gabdhaha lagu tababaraa, gabdhaha lasoo abayuuso dowladda waxba ka soo waaya. Halkan baanu ku soo dhoweynaa, halkan baanu ku soo dhoweynaa. Gabdho wada jaamiciinaa jooga, halkan bay ku shaqeeyaan hablaha. Annagu waxaanu sheegaynaa inaanu leenahay guriga haddaanu nahay haweenka Soomaaliyeed, hooyo kasta oo Soomaaliyada ayaa iska leh. Ta Raas Casayr joogta, ta Raas Kambooni joogta, ta NFD joogta, ta joogta Etoobiya, ta Somaliland joogta, ta Puntland joogta, ta Jubbaland joogta, ta joogta Hirshabeelle, ta joogta Koonfur Galbeed, ta joogta Galmudug. Intaasoo gabdhood baa lagu saaran yahay oo iska leh guriga haweenka.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe ayaa mar kale ku celisay inaysan aqbali doonin in haweenka Soomaaliyeed laga saaro guriga hooyooyinka, hooyooyinka Soomaaliyeedna ay xilli adag usoo shaqeeyeen dowladnimada.
Waxa aan isugu nimiday inaan isu sheegno, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagno inaan gudbinay dacwo ku aadan guriga hooyooyinka, maadaama damac uu jiro, maadaama la rabo in guriga hooyooyinka la qaato, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu marna qoraal soo qoray, marna af buuxa ku yidhi ka huleela guriga, haddii kale awood baan isticmaalaynaa. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ra-iisul wasaaraha iyo ummadda Soomaaliyeed in aan gudbinay dacwo oo gacal dacwadeed laga furay maxkamadda gobolka Banaadir. Sababta aan u dacwoonnana waxa ay tahay inaan difaacno mulkiyadda haweenka Soomaaliyeed, xarunta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Xaruntaani waxay ku tahay dadka qaarkood sheeko iyo maqal, qaarkood waa ka qayb galeen oo markhaati ayay ka yihiin, qaarkoodna waxay ugu soo hiranayaan inay tahay dhaxalkii ayeeyadood. Dhammaanteen gabdhaha Soomaaliyeed ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay ku kulansan tahay waxay meel uga soo wada jeedaan difaaca iyo ilaalinta xaruntooda. Guriga hooyooyinka waa guri taariikhi ah, waa guri ka dhashay halganka haweenka Soomaaliyeed. Wuxuu daris la yahay taallada Xaawataako, wuxuu ku yaalaa bugco taariikhi ah oo ah meelihii dalka lagala dagaalamay gumaysiga oo xurriyadda dalka laga dhaliyey oo calanka laga taagay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo baal dahaba kaga jira taariikhda ummadda Soomaaliyeed, lana og yahay waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo sabatabixiyaasha qaranka ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ku tiirsan yihiin ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, waxay maanta u caddaynayaan shacbiga Soomaaliyeed, culimaa-udiinka, odayaasha dhaqanka, dowladda, madaxweynaha, dhammaan dibadda iyo gudaha, qof kasta oo Soomaali ah meesha uu joogo, in ay ka soo horka jeedaan boobka iyo dhaxal wareejinta ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, inay ka soo horka jeedaan in la sheegto guriga hooyooyinka oo la yidhaahdo waan dhiibay, waan wareejiyey, qofkaasaan ku qoray, wasaaraddaasaan siiyey. Meesha tan waxaa yaalla hanti maguurto ah oo ay mas-uul ka yihiin ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo uu leeyahay ururka haweenka, ayna ku howlgalaan gabdhaha Soomaaliyeed kuna soo hirtaan gabdhaha Soomaaliyeed. Soomaaliya waxaan aaminsannahay inay noo aqoonsan tahay mulkiyaddeenna, sida ay ka dhawaajiyeen rag badan oo mas-uuliyiin ah iyo waxgaradka Soomaaliyeed, culimaa-udiinka. Maanta muran kama taagna guriga hooyooyinka. Hadda ma bilaaban in haweenku ku howlgalaan gurigan, waxay bilaabatay markii madaxweynuhu lagu soo wareejiyey furaha, isaga oo aqoonsaday in guriga ururka haweenka iyo ururka haweenku ay isleeyihiin. Annagoo uga mahad celinayna tallaabada madaxweynuhu uu qaaday, ayaan waxaan ku shaqaynaynay laga bilaabo markii uu madaxweynuhu kalkii hore nagu soo wareejiyey mas-uuliyadda ilaa maanta waxaan ku shaqaynaynay xarunta. Xaruntaani waxaa nagula shaqeeya oo aan ku soo dhoweynay dowladda laftigeeda hay-ado ka tirsan, qaar badanna way naga aflaxeen oo waxay samaysteen meelo kale, qaarna weli way nala joogaan, xafiisyada qaarna waa noo ijaaran yihiin oo waxaan ka samaynaa dhaqaale loogu talagalay in guriga lagu wanaajiyo, nalkiisa iyo qarashkiisa iyo nadaafadiisa looga shaqeeyo. Waxaan rabnaa markaa Soomaaliya maanta, hooyo Soomaaliyeed waxay soo martay dhibaato. 33 sano ayay gabdhaha Soomaaliyeed ku jireen dagaal sokeeye, barakac iyo dhibaatooyin badan oo qaxootinimadu ay ka mid tahay.
Gurigan waxaa ilaashada dibadda iyo gudaha gabdhaha Soomaaliyeed ee ka kooban shanta qaybood oo Soomaaliya ay ka kooban tahay. Gurigan waxaa loogu shaqeeyaa danaha ummadda Soomaaliyeed iyo danaha haweenka Soomaaliyeed. Waxaa nagu kalifay annagoo dhibaato badan soo marnay, annagoo og Soomaaliya kaalinta aan uga jirno, annagoo og dhibaatada iyo rafaadka aan ku shaqaynayno, annagoo og in aan dalkeenna iyo dadku naga maarmi karin, ayaa waxaan la kulannay handadaad iyo waxaan la kulannay in ra-iisul wasaaraha ay naga soo gaarto waxyaalo aynan ka malaysanayn. Mar warqad wiifta ah noo soo qoro iyo mar uu yidhaahdo ha ka baxaan guriga gabdhuhu, yaanan intaan askar u soo diri lahayn oo lagu jiidjiidi lahaa. Ilaa iyo hadda waxaan joognaa guriga, waayo guriga waa leenahay. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: geelow, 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 ninna dhalashuu kuugu dhiidhiyey, ninna dhuunuu kuugu soo dhacay. Annagu waxaan ugu dhiidhinaynaa guriga inaan leenahay, waxaan ugu dhiidhinaynaa inaan dhisannay, waxaan ugu dhiidhinaynaa inaan ilaashanno oo uu yahay hantida haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka. Sidaa awgeed gabdhaheenna maanta meeshan ku samaynaya ee shirkan jaraa'id oo ku bandhigaya dacwada, dhammaantood waxay isku raacsan yihiin inay difaacaan guriga hooyooyinka. War diyaar, diyaar ma u nahay? Diyaar ma u nahay inaan daafacanno, inaan ka dhacsanno, inaan ilaashanno, inaan boobka u diidno, inaan dhaxal wareejinta ka dagaalanno?
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.